Haddii aan eegno Midowda Yurub, waxay hakiyeen in ka badan 100 milyan oo dollar oo gargaar ahaa oo markaasi la siin lahaa dowladda Etoobiya tan iyo inta hay-adda markaasi ama hay-adaha gargaarka loo ogolaanayo in ay galaan gobolka Tigree si halkaasi dadka ku sugan loo gargaaro. Wadamada Midowda Yurub waxay sheegeen in walaac xoogan ay ka qabaan wararka sheegaya dilal la bartilmaameedsanayo qowmiyado gaar ah iyo weliba suurtagalnimada dembiye dagaal oo ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Haddaba waxaa iminka stuudiyaha la fadhiya Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi isha soo maray. Ciise.
Axmed, dagaalka Tigrey oo uu socday 2 isbuuc bishii November ayaa waxay sabab uga dhigeen Midowda Yurub in xaaladda goobtaasi ka taagan ay haatan dhaaftay howlgal amarka iyo kala dambeynta lagu soo celinayo. Waxaa sidaasina bayaan usoo saaray uu ku sheegay madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell. Waxaan helayna, ayuu yiri, warbixino isdabajoog ah oo ku saabsan, sidoo kalena muujinaya in qowmiyad si gaar ah loo bartilmaameysanayo, sidoo kale dilal, dhac bahsan, qaxooti si xoog ah dib loogu celinayo Eritrea iyo weliba, waxa uu yidhi, suurtagalnimada dembiye dagaal. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa intaasi ku daray in 2 milyan oo qof oo ka qaxay dagaalka gobolka Tigrey ay si aada ugu baahan yihiin gargaar, balse gelidda gobolkaasi ay weli tahay mid xadidan. Axmedow, qowmiyadda Tigrey ee dalkaasi Etoobiya ayaa ka ah 6% ka mid ah in ka badan 110-ka milyan oo dalkaasi guud ahaan ku nool. Marka guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigrey ee dalka Etoobiya ayaa bishii Sebtembar sheegay in go-aan kasta oo golaha federaashiga kasoo baxa lagu joojinayo doorashada ka dhacda deegaankaasi uu ku lug lahaa mid yahay dagaal la iclaamiyey oo lagu soo qaadayo deegaanka Tigreega. Marka taas ayaa marka waxay horseeday in ciidamadii dowladda federaalka iyaguna ay gudaha u galaan dalka deegaanka Tigrey. Saas ayaana sababtay in Midowda Yurub haatan go-aan ay ka qaataan arintan oo 110 milyan oo dolarka Maraykanka ah Midowda Yurub uu ku taageeri jiray ciidamada iyo sidoo kale howlaha guud ee dowladda Etoobiya haatan la joojiyo arrintan. Marka Axmedow, su-aalo badan ayay dhaliyeen oo ah qaabka arrintani haatan loo sii wadi karo.
Ciise, dowladda Etoobiya ma ka hadashay arrintani ama go-aankani ugu dambeeyey?
Axmed, ilaa haatan dowladda Etoobiya arrintani kamaysan hadlin, laakiinse waxaa la filayaa in ay go-aan ka qaadani doonto ama ay warbixin ka soo saari doonto saacadaha soo socdo, maadaama warkan uu ka soo baxay Midowda Yurub.
Ciise Xaaji Cabdulla ayuu ahaa kaasi oo qodobkaasi inala socodsiinayay.